Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay soo xulista xildhibaanada golaha deegaanka ee yeelan doonto degmada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdilqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay xulista golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, taasi oo xulisteedu ay ka soconayso magaalada Gaalkacyo. Shacabka ayaa ugu baaqay isimada inay soo xulaan dad u qalma ka mid noqoshaha xubinimada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, iyadoo qaar ka mid a shacabkana ay codsadeen in haweenka qoondadooda la siiyo.
Marka qofka mas-uul laga dhigayo oo xil loo dhiibayo, xil dowladeed weliba, ma aha hawl sahlan. Waxaa la rabaa inuu yahay qof marka hore aamin ah oo lagu aamini karo mas-uuliyaddaas, ummadda hantideeda lagu aamini karo, mustaqbalkeeda lagu aamini karo, jiritaankeeda lagu aamini karo, wixii loo baahnaa iyo waxqabadkii looga baahnaa. Ilaa dowladdu waxay mas-uul ka tahay bulshadaas iyo shacabkaas iyo dalkaas iyo diinta waxay ka tahay mas-uul. Cid mas-uuliyaddaas qaadi karta waa inay tahay oo ammaano leh, haddana karti leh oo aqoon leh. Waa ammaana iyo karti iyo aqoon iyo Alla ka baqid dad intaas ku darsatay. Xilkuna ma aha wax lagu ordo sidiisa, waa ammaana. Hadhow maalinta qiyaamana waa laga shallaayi doonaa. Nabiga sal alla alay wasalam, saxaabi la odhan jiray Abidar wuxuu ku yidhi: "Abidar, waxaad ogaataa innahaa la amaana wa innahaa la khizyun wa nadaama." Xilka iyo madaxnimadu waa ammaano, waana maalinta qiyaama waxay noqonaysaa dulinnimo iyo cadaab iyo shallayto qofkuu ka shallaaya Alla maxay.
Puntland waana lagu dulmiyey. Xildhibaanadii hal gabar keliya ka soo baxday. Maadaama taa keliya ay ka soo baxday, ciil hoosaan qabnaa haddaan dumar nahay. Marka waxa weeyaan sagaalka deegaanka hadda isu sharaxday oo CV-goodii geysatay, annagu waxaan jecelnahay, maadaama dumarkii gobolka Mudug aan nahay, sagaalkuba inay soo. Horta sideedaba dumarku waa xaqiiran yihiin. Guriga waa ku dulman yihiin, oo xaafiiska waa ku dulman yihiin, oo iskoolka xataa waa ku dulman yihiin. Sidaas awgeed, maadaama anigu waxaan ka raacayaa, ka tix raacayaa tii horeba hal gabadh nala ka siiyey, inta 66 xildhibaan rag iska dhigeen, 65 xildhibaan in hal gabarna lagu soo daro, taas adduun weynahana waa u bandhigaynaa, waana ka ciishaysanaa, waana ka tiiraysanaa gabdhahaasaa loo galay. Midda labaad ee degaanka gobolka Mudug, anigu diyaar waxaan ku nahay inaan sagaalka gabdhood oo isu soo sharxday sagaalka yaba la siiyo oo qulubtayada tagtay la soo cesho. Baan anagu diyaar u
Magacaygu waa Axmed Sheekh Cabdirasaaq Cumar, waxaa laygu naynaasaa Xaaji Timaxayr. Waxaan ahay guddiga afhayeenka guddiga dibudhiska garoonka Cawa. Marka waxaan leeyahay 31 xubnood dakhliga degmada Gaalkacyood qashinka in looga xaaqo oo loogu talagalay waddooyinka in lagu hagaajiyo, ma u qaybsadaan 31 xubnood oo lacag raadinaysa oo meesha u soo gashay inay dhaqaale ka hesho? Su-aashaas waa maya weeye. Waxaan leeyahay marka odayaasha dhaqankaan la hadlaya, isimadaan la hadlaya, waxgaradka magaaladaan la hadlaya, waxaan leeyahay dad u naxahaya magaalada Gaalkacyo, dad u naxahaya waa in la keenaa. Dadka muhiimka u ah magaaladan Gaalkacyood waa gabdhaha weeye. Waxaa muuqata nabadoonnadii inay gabdhihii meeshaba ka saareen, innabana ha ahaatee aysan arki karinba wiil keliya. Waxaa mooddaa odayaashu inaysan gabdhaha iyagu dhalin, inaysan ku abtirsan ayaga, inaysan magaalada Gaalkacyood wax ku lahayn baabad mooddaa. Waxaan leeyahay odayaalow, talada adinka hadda gacanta ku haya gabdhaha, dadka maanta la isku halleeyo oo waddanka jooga waa gabdhaha.
Hadalka shacabka ayaa ku soo aadaya iyadoo la wada sugayo ku dhawaaqista golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Cabduqaadir Yaasiin, Cabduqaadir Washington, TV-ga caalamiga SBC, Gaalkacyo.